Baarasaaka salaadii subax kadib ayaa waxaa dekada magaalada Berbera kasoo anbabaxay mas-uuliyiin ay isugu jiraan taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maareeyaha dekada magaalada Berbera, iyagoona safar dheer kusoo maray inta u dhexaysa xeebta dheer ee magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalada Saylac, iyagoona badda kula kulmay doonyo si sharci darraha uga kulmaysanaya xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markay soo gaareen magaalada Saylac ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey barasaabka gobolka Salal iyo sidoo kale gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla ayaa waxaa hadaladooda ka mid.
Waxaan idin leenahay welcome, kusoo dhawaada gobolkii Salal. Aniga oo intaas soo dhaweynta aan hadalka kusoo koobi doono oo wixii barnaamij ay noo dambeeyo.
Wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid yahay maarayaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada xeebaha ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha saldhigga koowaad ee ilaalada xeebaha koowaad, maareeya xigeenka aafooyinka, dhammaan waxaan ku soo dhaweynaa, kusoo dhawaada degmadii Saylac, kusoo dhawaada.
Waxaan idin leenahay horta marka koowaad gobolkii Salal kusoo dhawaada, mar labaad degmadii Saylac kusoo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waan dareemaynaa shaqo qaran baa u socotaan, ilaa afartii xalay badda ugu soo jirteen si aa qarankiina u xoogaal ugu noqotaan. Runtii annaga farxad ahaan bay na gelinaysaa ka gobol ahaan xoogaal noqoshada rasmiga ah ee u soo saacadaha dheer aad u soo socoteen, ee timeka dheer u soo socoteen. Waxaan filayaa inuu socodkiina noqon doono mid guul weyn wata, taariikhdana ku suntami doono.
Idinka mahad celinaya sida sharafta leh iyo karaamada leh noo soo dhaweyseen. Waa markii koowaad, inkastoo joogay maarayhaygii dekedda Saylac. Runtii muddo dheer baan sugayay inaan imaado, laakiin waxaan doortay inaan badda soo maro, taasoon ku guulaysanay iminka. Intii aanu safarka ku soo jirnay muddada dheer ee aanu sugaysan, waxaanu ku kalifay, waxaanu la kulannay kalluumaysato sharci darro ah uu tallaabo adag ka qaaday jananka ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidankiisuba. Runtii iminkana nala socda, isagana faahfaahin ka bixin doona. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba muddada dheereed na sugayseen waa idinka mahad celinaynaa, sida wanaagsan noo soo dhaweyseen waan idinka mahad celinaynaa, guddoomiye.
Waxay noqotay inaan safarkii ugu horreeyay idinka idin siino, waana la kulannay doonyo badan oo 20meeyo gaaraya haddaan 15 ahayn. Naaqudayaashii ka soo dejinnay, qaar baa la sharci baanu nahay, wixii sharciga wixii kale maca guddoomiyaha waan arki doonnaa, barasaabkiiba goobjoog ka ahaan doonaa, dhammaanteen reeranu ka geli doonnaa. Hadday sharci haystaan ku joorfali mayno, laakiin waxaan filaya inay u badan yihiin macallimiinta iska iman jirtay. Dhagaxna ka jiri doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Marka keligiin ma haddii Ilahay ka dhigo xaggaana barina waanu qaban doonaa, laakiin maarayo idin jeclaa baa ilow ille innagaa ulwa isla isu iman jiray aan ku horreeya Saylac.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.